Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa u yeertay Hantidhawraha Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale. Warqadda ka soo baxday Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa u qorneyd sida tan: Ujeedo amar u yeeritaan maxkamadeed si waafaqsan qodobka 48aad ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed. Ujeedada ayaa ah codsi amar u yeeritaan maxkamadeed kana soo baxday xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, nuxurkeeduna yahay in Axmed Ciise Guutaale oo ah Hantidhawraha Guud ee Qaranka uu ku xadgudbay madax-bannaanida garsoorka ee uu jideeyay qodobka dastuuriga ah ee 106 ee Dastuurka Ku-meel-gaarka ah ee dalka, oo sheegaya in hay'adaha garsoorka ay ka madax bannaan tahay hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta, ayna kaliya u hoggaansamayaan sharciga. Sidoo kale, eedeysane Axmed Ciise Guutaale ayaa maxkamaddu ama Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka wuxuu ku eedeeyay inuu ku kacay fal-dambiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aan iyo is-hor istaag go'aan maxkamadeed, iyo inuu is-hor istaag ku sameeyay bixinta kharashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu galeen, taasna ay ka dhalatay inay istaagto shaqada maalinlaha ah ee maxkamadaha. Warqad sumadeedu tahay MGB/DFL/67/2017 iyo warqad kale oo iyaduna sumadeedu tahay MGB/QF/45/2023, isagoo Maxkamadda Gobolka Banaadir usoo qoray warqad kale oo uu ku sheegayo ku diidan yahay si loo joojiyo fulinta xukunka ay maxkamaddu fulinaysay, isaga oo sheegay inuu baarayo sidoo kalena hubinayo lahaanshiyaha dhulka ay maxkamaduhu ka go'aan gaartay. Xukunkaas oo dhammaystay dhammaan jidadka durista ee sharciga jideeyay ee lagu duri karay xukun maxkamadeed ee ku xusan xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerka habka madaniga ah, taasna ay tahay faragelin toos ah oo uu ku sameeyay galalka maxkamadaha inuu isku dayay in ay saameyn ku yeesho go'aanada ay gaarayaan garsoorayaasha maxkamadda. Haddaba, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay faraysaa Axmed Ciise Guutaale kuna eedeysan qodobka 254, 257 iyo 267 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed inuu horyimaado Maxkamadda Gobolka Banaadir maalinta Axadda oo beri ah, taariikhduna tahay 16-ka bisha labaad 2025, saacadduna tahay 10-ka subaxnimo, si wax looga weydiiyo uguna jawaabo eedaha uu ku soo eedeeyay xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka. Ugu dambeyn, gabagabada maxkamadda ayaa lagu qoray: Haddaba waxaa lagu farayaa inaad dhowrtid waqtiga ay maxkamaddu kuu qabatay, kuna hortimaadid maxkamadda taariikhda iyo saacadda sare ku xusan. Haddii aad ku hor imaan weysana maxkamadda muddada ay kuu qabatay, waxay maxkamaddu qaadi doontaa tallaab sharci waafaqsan. Axmed Ciise Guutaale waa Hantidhawraha Guud ee Qaranka, u yeeristiisana ayaana su'aalo kala duwan waxaa isweydiinaya. Axmed Ciise Guutaale oo ah Hantidhawraha Guud ee Qaranka ayaa u yeerista Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay su'aalo kala duwan iska weydiinayaan bulshada Soomaaliyeed. Julashaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.